Wanaagsanaya oo naxariis badana, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Qur'aanka Kariimka si wanaagsan ayuu u ilaaliyaa xuquuqda dumarka. In badan ayaan isku dayay inaan baadhitaan ku sameeyo Qur'aanka Kariimka oo aan qaladaad ka helo, laakiin midh qaladaba kuma jiro. Muslimiintu waa dad aad u naxariis badan, waayo waxay haystaan diinta xaqa ah. Islaamnimaduna waa nimco Ilaahay uu ku manaystay. Waxaan ahay qof dameer ku safray oo naftiisu halis ku sigatay si aan u soo ogaado xaqiiqada Islaamka. Waxaan ogaaday diinta xaqa ee koonkan ka jirta inay tahay Islaam.
Yvonne Ridley waa saxaafad Ingiriisiya oo caana. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay isku dayday in ay baaritaan ku samayso dowladda Afghanistan, xogag badanna ay ka soo ururiso. Si dhaqsaa ayay u tagtay iyadoo isqarinaysa kuna labisan dharka Afghanistaaniyiinta, iyadoo dameer ku koraysa buuraha. Si kadisa waxaa dhacay in ay lug ka jabto, kadibna waxaa qabtay xoogagii Daalibaaniinta. Muddo 10 sanaa ee xabsi ku jirtay waxaa ku dhacay arrin la yaab leh oo ay kala kulantay xabsigii ay ku jirtay, arrinkaas oo ka dhigay in ay qaadato diinta Islaamka. Bal aan ogaano maxaa helay, se maxaa ku kalifay in ay qaadato diinta Islaamka.
Alla wanaagsanaya oo naxariis badana, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Qur'aanka Kariimka si wanaagsan ayuu u ilaaliyaa xuquuqda dumarka. In badan ayaan isku dayay inaan baadhitaan ku sameeyo Qur'aanka Kariimka oo aan qaladaad ka helo, laakiin midh qaladaba kuma jiro. Muslimiintu waa dad aad u naxariis badan, waayo waxay haystaan diinta xaqa ah. Islaamnimaduna waa nimco Ilaahay uu ku manaystay. Waxaan ahay qof dameer ku safray oo naftiisu halis ku sigatay si aan u soo ogaado xaqiiqada Islaamka. Waxaan ogaaday diinta xaqa ee koonkan ka jirta inay tahay Islaam.